Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Jimcaha, bisha February waa 7, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah booliska Somaliland oo bilaabay howlgallo gaar ah oo lagu xaqiijinayo amniga Somaliland kadib dhacdooyin dhacay markaasi maalmihii ugu dambeeyey oo markaa baraha bulshada aada u qabsaday. Waxaana ka mid ahaa markaasi dhacdooyinkaasi guud ahaan kuwo dad lagu weeraray iyo sidoo kale kuwo kale oo xitaa ay xildhibaano ka tirsan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi tageen magaalada Hargeysa oo sawiro ay kusoo galeen, taasi oo markaasi keentay in bulshada qeybo badan oo kamid ah ay aada uga cadhoodaan arrinkaasi iyo guud ahaan falcelin xoogan oo ka dhalatay. Haddaba waxaan eegi doonaa howlgallada ay markaasi sameynayaan ciidanka booliska Somaliland, nooca ay yihiin iyo xilliga markaasi halka howlgalkaasi laga bilaabay, iyadoo ay ciidanka booliska Somaliland sheegeen in guud ahaanba ay gacanta kusoo dhigeen hub sharci darro ah. Warkii ugu dambeey arrinkaasi la xidhiidha ayaan soo qaadan doonaa iyo gudaha Somaliland xilligan howlgallada markaasi ka soconaya. Xukuumadda cusub waxay u muuqataa inay markaasi ay seefta galka kala baxayso wixii haatan ka dambeeya. Iyo dhinaca kale, waxaa fooda isdaray shucuubta Soomaalida iyo sidoo kale Falastiiniyiinta kadib markii Maraykanka uu ku dhawaaqay in shacabka reer Gaza loo soo rari doono bariga Afrika. Ayaa waxaa markaasi baraha bulshada isku weeraray Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Soomaalida. Falastiiniyiintu qaybo badan oo kamid a waxa ay markaasi aflagaado u geysteen Soomaalida oo ay ku tilmaamaan markaasi in wadan faqri ah oo aan waxba haysanin markaasi loo dirayo, oo guud ahaanba gaajo ay haatan markaasi bilaabanayso oo ay gelayaan markaasi meel gaajo ay tegayaan, taasoo markaa Soomaalida ka cadhaysiisay, islamarkaana ay aada uga falceliyeen baraha bulshada iyo weliba meelihii lagu baahiyey oo warbaahin waaweyn ahayd ayaa loo kala baxay Soomaalida iyo markaasi Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeey arrinkaasi la xidhiidha ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Yuhuudda markaasi waxay ku adkeysanayaan boqorshihii isaga ahaa ee in markaasi loo soo raro Falastiiniyiinta bariga Africa ayay aada markaasi uga sii adkeysanayaan. Haddaba qorshahan xagee ku dambeyn doona ayaa la isweydiinaya, iyadoo ilaa iyo haatan xukuumadaha markaasi Soomaaliya iyo Somaliland midna aynan ka hadlin guud ahaan markaasi tallaabada ah uu sheegay Maraykanku inuu qaadi doono, oo markaasi warbaahinta dunida iyo guud ahaan markaasi Yuhuudduba ay shaacinayaan, balse ilaa iyo haatan wax wara kama soo saarin markaasi xukuumadahaasi kala duwan. Maxay tahay markaas sababta ayaa la isweydiinaya? Miyay soo dhaweyn doonaan oo guud ahaanba xerooyin ayaa loo sameyn doonaa, halkaas ayaana markaasi ay qaxoonti ku noqon doonaan? Iyagoo hal qodob ka dhawaajiyo markaasi Falastiiniyiinta, arrin la yaab leh ayayna ka dhawaajiyeen haddii halkaasi la geeyo inay sameyn doonaan. Haddaba muxuu yahay markaasi arrinka ay sameyn doonaan ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa Donald Trump oo guud ahaan markaasi waran soo qabashaha u jaray, islamarkaana sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono maxkamadda cadaaladda adduunka ragga ugu sarreeya, oo uu guud ahaanba ku tilmaamay in ay sameynayaan tallaabooyin markaasi aanan caqligal ahayn. Maxkamadda ayaan eegi doonaa iyo weliba Trump waxa ay markaasi isku haystaan. Cunaqabateyn xoogan ayuuna kusoo rogay guud ahaan markaasi maxkamadaasi caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay booliska Somaliland ama ciidamada ammaanka ee Somaliland waxay bilaabeen guud ahaanba in arrimo lagu xaqiijinayo amniga ay si rasmi uga bilowdaan gudaha Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyin kala duwan oo dhacay ayaa waxa ay keeneen in guud ahaanba amniga iyo ka shaqayntiisa kor loo qaado, iyadoo xukuumaddu mashquul badan laga dareemayay iyo in guud ahaanba xilalkii lala kala wareegayay iyo arrimahaasi, iyadoo taasi ay u muuqato markaa in laga faa'iideysanayo ayaa waxaa dhacay markaa dhacdooyin kala duwan. Dhacdooyinka waxaa ka mid ahaa in dad ay sheegaan in la weeraray, qaar kale markaasi ay tilmaamaan in qabiil ahaan lagu beegsaday guud ahaan markaasi iyo arrimo kale oo badan. Iyo sidoo kale arrinkii ugu weynaa ama dhacdadii ugu weyneyd oo la yaab noqotay ayaa waxaa lagu arkay mid ka mid ah xildhibaanada markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu markaasi ka degtay magaalada Hargeysa, kadibna sawir ku gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, walow loo badinay inay gudaha u gelin oo markaa ay transit ahaan ku martay magaalada Hargeysa, haddana sawir ayay markaasi ku gashay oo baraha bulshada ay kusoo baahisay. Xildhibaanad Gobson oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la arkayay iyadoo sawir kusoo gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo loo maleynayo ama loo badinayo in guud ahaan ay transit ku ahayd ama ay markaasi safar kusii dhaafaysay. Si kastoo xaalka haddaba arrinkaasi ayaa aada looga falceliyey baraha bulshada, islamarkaana mucaaradku waxay ku tilmaameen in ay ahayd markaasi faldambiyeed ay u muuqato markaasi in xukuumadda Somaliland ay raalli ka tahay oo ka dhacay gudaha Somaliland, islamarkaana qaar badan oo kamid a dadkii dambiilayaasha ahaa ee Somaliland markaa dambiyada ka galay ee ciidamada aflagaadeeyey, kuwo kale markaasi ay Somaliland iyo jiritaankeediba ku gafeen oo ay markaasi ku tilmaameen inay qayb kamid ah Soomaaliya tahay, u ololeynaya markaa guud ahaan arrinkaasi inay magaalada Hargeysa joogaan oo ay.
Qaarkood markaasi guud ahaanba ay si nabada ku joogaan. Maxaa loogu diidaya ayaa laleeyahay? Maxaase diidaya in ay imaadaan xildhibaanada kala duwan ee Soomaaliya markaasi xilalka ka haya inay halkaas imaadaan, iyagoo xitaa xildhibaanadan qaarkood ayba difaaceenba Somaliland marar badan oo ay adkeyd inay la soo istaagaan markaasi inay difaacaan Somaliland oo ay xabadka u garaacdaan? Kuwa aanan markaasi Somaliland difaacayn oo weeraraya oo aflagaadeynaya ayaaba gudaha Somaliland joogay. Waxaa laleeyahay markaasi maxaa lagu haystaaba xildhibaan isagu difaacay Somaliland oo guud ahaan isagu xabadka u garaacday, sida Gobson oo kale, oo iyadoo la arkayay marar badan in baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa ay ka difaacday Somaliland, islamarkaana ay dad badan isku qabsadeen halkaasi. Si kastoo xaalku hadaba, shuruucda Somaliland ma dhigayaan mana ogola in qof xil ka haya Soomaaliya uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyo meel walbo Somaliland ka mid ah inuu ka dego ama markaasi Somaliland gudaheeda uu soo galo lama ogola, waana mamnuuc, waana markaasi xeer iyo sharci ka yaala gudaha Somaliland. Si kasta oo xaalku hado, maalmihii ugu dambeeyey waxay u muuqatay in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, balse ciidamada ammaanka Somaliland waxay sheegeen in tallaabo ay qaadi doonaan cid walba oo halis ku ah ammaanka Somalilandna in tallaabo laga qaadi doono. Waxaana ay tilmaameen inay gacanta kusoo dhigeen hub sharci darra ah oo gudaha Somaliland lagu isticmaalayay, kaasi oo u badnaa markaasi dhanka toreeye iyo sidoo kale baangado iyo waxyaabo kale oo la isku handadayay maalmihii ugu dambeeyey, laguna dhibaateeyey dad shacab ah oo iyagu magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Kala guurku markaas dhibaato badan ayuu leeyahay, oo xukuumaddii hore markaa meesha ka baxayso, xukuumad cusubna ay soo gelayso, kala guurkaasi dhibaato badan ayuu inta badan keenaa. Balse xukuumaddan ayaa lagu dhaliilaya inayna dedejinin arrinkaasi, oo guud ahaan dadku waxay soo mareen waqti badan oo kala qaybsanaana, doorashooyin aad u adag ayaa dhacay. Marka waxaa la doonayay in guud ahaan la dedejiyo waqtiga transitionka ama kala guurka in aada loo dedejiyo, balse xukuumaddu si kasta oo xaalku hadaba, xukuumaddu haatan waxay sheegtay in haatan wixii ka dambeeya la qaadi doono tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga markaasi Somaliland. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi baraha bulshada aada isugu weeraraya Soomaalida iyo Falastiiniyiinta, kadib markii Maraykanka uu ku dhawaaqay in qaxoontiga reer Falastiin ee ku jooga markaasi magaalada Gaza in loo soo rari doono dhanka Geeska Afrika, oo halkaasi ay qaxoonti ku noqon doonaan, iyadoo markaasi Yuhuudda iyo Falastiiniyiintu ay isku haysteen in markaasi aan halkaasi tegaynin iyo in la rari doono oo si xooga lagu rari doono. Balse arrinkaasi Soomaalidu ma aysan dalbanin, Geeska Afrikana lagama dalbanin, oo dadkaas hanaloo keena lama dhihin. Ciddii markaasi arrinkaa uu kasoo yeedhay ayay ahayd Falastiiniyiintu inay markaasi weeraraan oo ay guud ahaanba ama diidaan ama ay yeelaan ama ay ka mudaharaadaan, balse waxay weerar kusoo qaadeen Soomaalida iyo markaasi dhulkooda la sheegay in loo soo rarayo. Waxaana ay sheegeen in Soomaalidu ay yihiin dad gaajo ah oo aan waxba haysanin, islamarkaana isdila, oo dhibaato ka weyn ay geli karayaanba haddii halkaasi la geeyo dadkaasi markaa faqriga iyo waxyaabo kaloo kasii xun oo markaasi aflagaada ah. Walow dad bulsho kasta ay ku jirta markaasi dad xun oo aanan loo qaban karin markaasi dadka reer Falastiin oo dhan aan la dhihi karinin, haddana waxaa guud ahaanba ay u muuqatay in ay si toosa isugu weerareen baraha bulshada labada dhinac, iyadoo Soomaaliduna ay isdifaacaysay, oo guud ahaan halkaasi la arkayay Soomaali badan oo ka dhex hadlaysa oo guud ahaan iska difaacaya. Wadamada lasoo jeediyey waxaa markaasi ku jiray Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale dhanka wadanka Morocco oo isaguna markaasi lasoo jeediyey, balse Morocco dusha ayay ka daawanayeen oo iyagu waxay u arkayeen markaasi in guud ahaan aynan doodaasi ku jirin, maadaama aanan wax weerara markaasi oo weyn lagu soo qaadin. Balse cidda ay dhulka la dhacayeen waxay ahayd Soomaalida, oo ay ku sheegayeen in halkaasi ayna ahayn meel ay xitaa nolol suurtagal ka tahayba, oo meel lagu nool yahay bayna ahayn, oo guud ahaan meel gaajo iyo dhibaato lagu baktiyay markaasi ay tahay. Waxaa arrin kale ee yaab kale ay ka dhawaajiyeen markaasi dadka qaar ee reer Falastiin ka mid ah in guud ahaanba meeshii la dejiyo ay la wareegi doonaan, oo sida markaa dhulkooda looga qaatay ayaguna markaasi dhul cusub u qaadan doonaan. Balse doodan waxaa ka jawaabay dadka reer Morocco oo iyagu sheegay in marnaba ayna ogolaan doonin, sida markaas iyagu ay u jilicsan yihiin aanay u jilicsanayn markaasi dadka reer Morocco iyo Soomaalida midna. Sidoo kale Morocco ayaa la arkayay markaasi qaybo badan oo ka mid ah oo Soomaalida guud ahaan iyagu soo dhaweynaya, islamarkaana ku tilmaamaya in ay ka bixi doonaan xaaladda adag ee haatan lagu caayaya markaas Soomaalida ee ay ku jiraan. Iyadoo Soomaalida markaasi dhibaatadaas ay haysato oo sidaas loo aflagaadeynayo, sidaas markaasi loo cunsuriyeynayo, ayaa haddana weli waxay u muuqataa inay isku sii arkayaan markaasi inay yihiin dad waxay hayaan ku faraxsan ama markaasi shaqadooda noqotay dil iyo in markaasi eber layska siiyo. Si kastoo xaalku hada, waxaa dhinaca kale ay u muuqataa in dadka muslimiinta la isku soo feenayo oo la isku dirayo.
Maraykanku waxa uu kasoo bilaabay Masar iyo Jordan, waana ay diideen oo guud ahaan markaasi way ka hor imaadeen. Ilaa iyo haatan markaas Soomaalida iyo Morocco midna kama aysan hadlin guud ahaan markaasi arrinka ku aadan in loo soo rarayo markaa shacabka reer Falastiin ama reer Gaza markaasi dhanka bariga Africa. Soomaalidu ilaa iyo haatan kama aysan falcelinin, kamana aysan hadlin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.